Dowladaha taageera Soomaaliya, beesha caalamka ayaa si weyn uga niyad jabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka ku dhigay kadib markii heshiis dhanka siyaasadda ah markii la gaari waayey. Waxaana dowladahaasi iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda reer galbeedku ay ugu baaqeen in Somaliland ay ku biirto Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay waqti xaadirkan in waxa markaasi ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo siyaasad xumada in markaasi ay tahay mid ay ka niyad jabsan yihiin. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid markaasi fajicise ay ku noqotay dadka u dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya. Waxaana arrinku uu ahaa mid markaasi si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale barta warbaahinada caalamka iyo social mediaha ee X ay si weyn u qabsatay dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland iyo maamul xumada ka jirta Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo markaasi lagu sheegay in Xasan uu yahay keligii taliye cusub oo markaasi dabada ay ka riixayaan dowladaha Turkida iyo sidoo kale Jabuuti.
Soomaaliya waa inay Somaliland ku biirto. Haddaad maqli jirteen Somaliland baa Soomaaliya kusoo biirtay, waa in hadda Soomaaliya ay Somaliland ku biirto, sababtoo ah Soomaaliya hanaankii dowladnimo uma socoto. Hanaankii dowladnimo Soomaaliya uma socoto. Dad weligiin maad aragteen? Hadda ninkan aad aragteen waa madaxweynaha Kenya. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Kenya wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ka welwelsanahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Madaxweynaha Soomaaliyana madaxleedkiisa waa dhammaaday. Annaguna waxa weeye xuduudda ama waxa weye borderka noo dhexeeya annaga iyo waxa weye Soomaaliya, inta waxa weye heshiis ka dhacaya wuu xidhnaanhayaa." Hadda waxaanaad aragtaana waa Midowga Yurub. Shalay oo dhan bay ku dhex jireen dowladda Soomaaliya, way heshiisiin waayeen. Mucaaradkii Deni iyo waxa weye Xasan Sheekh waa la heshiisiin waaye. Never. Marka anigu waxaan garanaya dhibaatada xaggee ka imanaysa. Hadda Somaliland way ismucaaradaan, way mudaharaadaan, waxa weye waa la isku buuqaa, waa la isqabsadaa. Haddana waxa weye Midowga Yurub ma soo dhex galo, Kenya ma soo dhex gasho, Etoobiya ma soo dhex gasho, ayagaa isxalista. Ma la isdhihi karaa marka dowladnimada Soomaaliyaba iyo doorku marka ay ka tegeenba bay dowladnimadii Soomaaliya burburtay? Ilaa haddana waa isku soo noqon kartaa, waa isku soo noqon la'da. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, fiiriya war meeshii Soomaaliya ahayd meel waxaan hadda madaxweynihii Xasan Sheekh waa hadlay. Wuxuu dhahay aniga hadda doorasho wuu ku darsaday, hal sano kusii darsaday, 15-ka May 2027-ka bay doorashada igu dhan tahay buu dhahay. Dastuurka cusub baana raacaynaa. Puntland waxay tiri waan go-aynaa. Marka niman waxa weeye dowladda Soomaaliya hanaankii dowladnimo uma socoto. Waxa weeye dowladnimada meesha kama muuqato. Aad baa idin salaamay, guuleysta.
Waxaan ahay aniga, I'm not Somalilander ama Somali, Soomaaliya ka socdaa, laakiin waxaan ahay saaxiibka ugu koowaad ee Somaliland. Wallaahi waa iga daacad. Fursaddan oo kale maanta inaan ka sheego weeye. Laba jeer baan ku riyooday Somaliland oo dal xor noqotay. Maantana waa aqbal, Somaliland waa dal jira oon indhaha caalamka cidna ka qarin jirin. Agoodday waxay ku keensadaan iyo aqoontooda iyo kartidooda. Marka is-aamina Somaliland inay tahay Somaliland oo country ah, ay Soomaaliya shaqo ku lahayn. Haddaad ogtihiin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaad Somaliland soo dhicin weydaan idinkoo Somalilander ah, wallaahi Somaliland waxaa soo dhicinaya dadka Muqdisho iyo Marka iyo Kismaayo joogo oo Somaliland taageersan inaad dal noqotaan. Niyadda gashta. Koonfur badan oo Soomaaliya oo waxaa jirta Somalilander ah oo inaad dal noqotaan oo caalamka la qaybsataan ay ka mid ay joogaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, horumar, nabad, barwaaqo iyo kala dambayn. Halkan waxaan ka farayaa fariin madaxweynaha sharafta leh oon aad u jeclahay oo weliba dhaantooyin badan loo qaaday. Ma dhegaysataan dhaantooyinka dee hoosaha Somaliland iyo 18 May iyo maaragta ayaad aad u dhegaysataan, laakiin dhaantooyin badanoo waxaa jira hataa lagu ammaanaya Somaliland. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xukuumadda Somaliland halkana salaan baan ooga marinayaa. Reer Somaliland oo Somaliland joogana halkan ayagana salaan baan ooga marinayaa. Waxaan leeyahay noqda dal jira, dad jira, waayo Somaliland taariikh badan bay leedahay. Shantii Soomaaliyeed ciddii doonaysa waxay ahayd Somaliland. Cidda lacagta ku bixisay shanta Soomaaliyeed ku keena waxay ahayd reer Somaliland. SYL haddaad maqasheen Somaliland xoraysa, labada nin ee u soo dhiciya xagga sharciga iyo xagga dhaqaalaha labadaba reer Somaliland bay ahayn. Marka Idinma xaasidayno. Haddaynu nahay koonfurta, waan idin sii daannay Somaliland dowlad. Asalaamu calaykum.
War halkan waxaan ka karbaashayaa fanaaniinta Somaliland. Ilma adeeryaala, waxaa idin weydiinayaa heesaha inta nuxur kale maxaa adigu isugu qaadaan horta? Ifaahsiiye aniga. Wax aan cantarabaqashaa dadka Ilaahay u qaadaysaan, adinkuna waxaad qaadanaysaan intii caadi. Waa qalad weeye, ma fahmaysa? Waxaad samaynaysaan qalad weeye. Hooyadiin baad u sheegaysaan iyo tii shaleem shaleem oran jiray dadka. Hiri walaala, heesaha caadiga anagana noo qaada, u soo qaada Soomaaliya, Puntland u qaada oo gobollada kalena u qaada heesa fiican oo nuxur. Annagu ileen murtina ma lihin, waxba ma haynay, maba heesan karna moogta annagu. Waxaa heesaba waa idinka, wax nafta ku jira dad kalena u qaada oka.
Calankan laba qaybood ha loo kala qaado. Eeg hadda, calan 18-ka Mey xafladaha lagaga qayb galo oo dumarku meeshay doonaan ha ku xidhaan, say doonaan ha ugu dabaaldegaan, meel kasta ha la sudho, ha lagu faxo, iyo calan gooniyo dee magaranaysaa ixtiraamka tawxiidka, xafiisyada nadiifta, gawaarida nadiifta, guryaha meelaha wanaagsanee dee magaranaysaa waxa wanaagsan iyo dharka nadiifta aynu la jecelnahay la dhigo. Sababtaan kuu sheegayaa, calankan anu hadda maan soo iibsan, lacagna kamaan soo bixin. Ilmo yaroo noqonoon abti u ahay ayaa waxaan arkay iyadoo ku ciyaaraysa oo sidata. Deeto waxaan ku idhi, "Abti, calankan tawxiidka ku qoranay anaa meel fiican kuu dhigaya, keen," oo ka qaaday. Macnihii heerka uu maraya dee calanku inuu layska tuuro, carruurtu qalaanqiisha ay meelaha ka soo hesho uu ka mid noqdo ayuu maraya. Maalinba waxaan xasuustaa anagoo meel cafeteria fadhina oo iska bunaynana ayaa waxaanu aragnay meel oo taayira iyo dee meel uskaga dhexdood calankan yaree lagu dabaaldegay kan iminkan hayoo kale oo ku dhex jira. Intaan soo qaadnay oo aanu masmasaxnay ayaanu kii hoteelka ku nidhi, "War calanku tawxiid baa ku qoran, uma qalma meelahan oo kale, bal meel sudh ama meel hagaagsan dhig." Haddaba waxaynu iskula talinaynaa niyow qaranka iyo dadka wax daabaca, calanka qeybta tawxiidka leh ha la ixtiraamo, goobaha wanaagsan iyo meelaha nadiifta ah ha loo isticmaalo. Markay dabaaldeg iyo baklayn iyo xaflad noqotona, mid tawxiidka laga reebo iska mara caadi ah dee ha lagu faxo.